Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen. Inagu soo biiro asxaabteena ka mid noqo, fadlan subscribe-ta hanala dhaafin, gambaleelkana furo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeya ee warbixinadeena daalacda. Warbixintan ugu horeysa daawade xasaasi weeyaan, waxaana ku eegi doonaa maxaa ka jira in Somaliland ay ciidamadeeda kala baxayso Gooja Cadde, mise ma ka dhabeyn karaa Muuse Biixi? Wararkii ugu dambeeyey iyo xanta magaalada ku jirto iyo qorshaha sida uu ku yimid ayaan daawada doonayaa inaan kula wadaagay. Fadlan ila soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Aan ku bilaabo. Warbaahinta ayaa ogaatay toddobaadyadii lasoo dhaafay jireen wadahadallo dhexmaray dhinacyada Somaliland, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo beesha caalamka oo ahaa kuwo telefoon iyo is arag toos ah, waxayna dhammaantood ahaayeen kuwo taabanaya xaalka magaalada Laascaanood iyo dagaalka ka oogan. Waxaa soo baxay macluumaadka sheegaya inay suuragal noqon karto in Somaliland ay garowsatay in la joogo waqtigii ciidankeeda ay kala bixi lahayd Laascaano oo ay ku celinayso deegaano kale. Ila wareedyo ka tirsan wakiilada caalamiga ayaa xaqiijinaya madaxweynaha Somaliland inuu aqbalay inuu ciidankiisa la baxo, geeyana deegaan kale oo isla gobolkaas ah, taas oo ay horey u diideen ismada dhaqanka ee gobolada. Dhanka madaxtooyada Soomaaliya, war laga helay ayaa sheegaya in Xasan iyo Muuse isla garteen in ciidanka Somaliland la geeyo deegaan ka fog magaaladan, wadahadalna la furo, iyadoo ay Somaliland dooneyso in meesha laga saaro dooda ama rabitaanka dadka deegaanka ee ah maamul madax bannaan. 6dii bishii Februari bilowgii sanadkan, ismada dhaqanka ee deegaanadan ayaa soo jeediyey in iyadoo aan la dagaalamin in ciidanka Somaliland ay ka baxaan deegaankooda oo ay ku laabtaan xuduudda qabaa'ilka ee Oog. Waxay sheegeen intaasi ay tahay dhabaha ugu dambeeya ee dhinacyada ku wada hadli karaan ayna u madax banaan yihiin talahooda. Laakiin Somaliland way diiday soo jeedinta dadka deegaanka, iyada oo xilligaasi gacanta ku haysay masaafo dhan 120 kilomitir oo dhul ah oo gobolka Sool ah. Waxayna sheegtay in ilaa iyo maanta ay ku doodeysa in dhulkan iyada ka tirsan yahay oo maamul kale aan laga hirgelin karin kana soo bixi doonin. Waa laba ajando oo si ba'an u kala fogaa: Golaha Ammaanka ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa, wakiilada caalamiga ee ku sugan Soomaaliya, dowladda Mareykanka iyo dhexdhexaadiyaal deriska iyo waxgarad Soomaaliyeed ah ayaa xilli hore soo jeediyay in ciidanka Somaliland laga qaado magaalada. Taas waxba kama hirgelin ilaa maantadan. Madaxweynaha Somaliland oo hadlayay habeeno kahor wuxuu sheegay Sool inay ka tirsan tahay deegaanada uu xukumo oo aysan bixi doonin. Laakiin kadib doorashadii guddoomiyaha golaha wakiilada maamulkaas loogu caleemo saaray Faratoon, waxaa sii xoogeysanaya xogaha sheegaya Muuse Biixi inuu ka dhiganayay waddo uu ciidankiisa kaga saaro Gooja Cadde. Bishii May ee sanadkan, Somaliland ayaa dalbatay in loo damaanad qaado inaan looga daba imaaneyn, in ciidankeedana aan la weeranaynin inta ay geediga yihiin haddii ay ka baxaan saldhigga militari ay ku leeyihiin Gooja Cadde, taas oo isimada dhaqanka ee goboladan ay ballan qaadeen sidaan ogaanay. Laakiin waxba kama hirgelin, laba dagaal oo ka dambeeyay xilligaas ayaa dhacay. Inay hadda dhinacyadu is-aaminaanna lama filayo lamana sugayo. Xubno sare oo ka tirsan dowladda Ingiriiska iyo Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa ayaa tegay Hargeysa 3dii isbuuc ee lasoo dhaafay. Labaduba waxay kala hadleen madaxweyne Biixi sida ay muhiim u tahay in lasoo afjaro dagaalka Laascaanood, ciidanka Somaliland laga saaro taliskana ay ku sugan yihiin, lana taabageliyo xabad joojin deg deg ah. Laakiin weli wax isbeddel ah ma jiro. Muuse Biixi siduu uga dhabeyn karo ballanqaadka inuu ciidankiisa la baxo ayaa shaki la gelinayaa. Ma aha markii koowaad ama labaad ee warkan uu ka yimaado dhanka Hargeysa, laakiin midda aan la qariibsan karin waa inay hadda jiraan duruufo siyaasadeed oo ku qasbaya Somaliland inay aqbasho qaadidda wadiiqa la bixid ah oo waqtigan timaada, iyada oo sababta ugu weyn ay tahay in gudaha Somaliland uu ka jiro khilaaf saameynaya ciidanka. Inkastoo aysan dhammaan dhinacyada warkan sheegin, haddana xogaha laga helayo dhanka wakiilada caalamiga ayaa tilmaamaya inaysan rajo badan ka qabin meelmarinta madaxweyne Muuse Biixi tallaabada dhankiisa. Sidoo kale Villa Soomaaliya ila wareedyo ku dhow ayaa xaqiijinaya inay u arkaan tallaabada Muuse Biixi isla sheegidii hore. Somaliland oo weli wada eeda iyo dhaqdhaqaaq ciidan. Habeeno ka hor Somaliland ayaa ku eedeysay dhanka Puntland inay dagaal abaabuleyso. Eedda cusub ee Hargeysa iyo warka la xiriiray in ciidankeedu ay baxayaan waa kuwo isdiidan oo iska hor imaanaya. Dadka qaarkood ayaa leh Somaliland ma samaysan eedeyn haddii ay u diyaarsan tahay bixitaan, taasi beddelkeedana waa sii joogid iyo dagaal.
Iyada oo saacadihii lasoo dhaafay labada dhinacba diyaargarow dagaal uu ka muuqday. Madaxweyne Biixi haddii uu qaato go-aanka inuu amro soo bixinta ciidankiisa, waxay ka dhignaanaysaa saddex arrimood. Kow, in meesha ay ka baxeen sheegashooyin badan oo horey usoo jeediyey gudaha Somaliland. Waxay dadka la dhacsan aragtidiisa iyo dadka iyo tan gooni ugoosadkay u arkayaan dhaawac weyn oo gaaray iyo riyo la dhisayay muddo dheer oo ahayd Laascaano waa Somaliland. Labo, kooxaha kasoo horjeeda fursad siyaasadeed ayay ku heli doonaan, waxaana shaki lahayn inay ku cambaareen doonaan tallaabadaas, taas oo wejigabax ku noqonaysa marka la eego gudaha Somaliland. Saddex, haddii uu iska diido fulinta ballanqaadkiisa oo uu qaado jidkii uu horey u maray saddex goor oo lasoo dhaafay, dhabarka ayay u jeedin doonaan wakiilada caalamiga ah, Villa Soomaaliya oo aan weli ka rajo dhigin, iyo dalalka deriska ah. Midda adag oo la hubo waa in marka la isku akhriyo saddexda dhacdaba ay adag tahay in Somaliland ay ku soo food leedahay amaba ay bartanka uga jira loolan doorasho uu qaato go-aankaas bixiyo rubic siyaasadeed oo dhimasho ku noqonaya xisbiga iyo taageerayaashiisa xambaarsan aragtida ka fog xaqiiqada bannaanka taalla. Dadka deegaanka, tallaabadan haddii ay u hirgasho waxay uga dhigan tahay xujo laba dhinacla ah, taas oo siday u maareeyaan ama uga gudbaanna dib loo warin doono. Waa hagaag, markana daawada aan isla eegno mid ka mid ah hooyooyinka oo si weyn u eedeeyey Madaxweyne Muuse Biixi.
Soomaaliyeed oo walaac xoogan ka qabta gabadheedii oo afduub kaga maqan kusinaan 85 maalmood, waa 3 bilood oo ayaama dhimane. Waxay fagaaraha barnaamij looga hadlayay xuquuqul insaanka Somaliland oo uu qabtay muuqbaahiyaha Universal TV ka sheegtay inay ka warwarsan tahay in inanteeda la mariyo dhabbihii lagu qashay Allaha u naxariistee Ikraan Tahliil. Hinde Maxamed Cawaale waa hooyada dhashay saxafiyad Bushaare Baanday oo si gardarraa ugu xidhan wiiluu dhalay Korneyl Biixi oo lagu magacaabo Maxamed Muuse Biixi. Bushaaro waxaa loo haystaa si ka baxsan nidaamkii shuruucda u deggan maamulka Somaliland. Tiraba dhowr goor ayaa la beddelay kiiska Bushaaro. Mar waxaa lagu eedeeyey inay tahay qarandumis oo taageertay reer Laascaanood, mar kale Soomaaliya, misena faafinta warar korneylku dhibsaday. Laakiin intaasiba waa been oo Bushaaro uma xidhnaa. Qoyska saxafiyadan waxaa loo sheegay inuu inantooda soo daynayo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo iyadana adeer dhow u ah. Taa qudheedu run ma ahayn, inkastoo hadda ehelkeedu fahmeen, haddana Maxamed Kaahin waxba kama oga kiiska gabadha uu adeerka u yahay. Si la mida dadka kalena wuxuu ka arkaa warbaahinta iyadoo maxkamadda loo wado lagana soo wado. Kaahin isagaa dhibane waa qoyska korneylka ay saaxiibka yihiin ee Biixi oo dhowaan wiil uu dhalay ayay afduub iyo jirdil u geysteen. Sida Bakayle Miidiya ogaatay, Nuuraddiin Maxamed Kaahin ayay isku dhaceen Axmed Muuse Biixi. Kadib wuxuu Nuuraddiin la kulmay weerar iyo afduub, ilaa markii dambe wiilka madaxweynaha laga baryay inuu iska cafiyo inanka uu dhalay Maxamed Kaahin. Wasiirku dhanka kale waa dhibane oo xafiiskiisa iyo kan taliyaha booliskaba waxaa ka shaqeeya awaamiirta wiilasha awoodda badan ee korneylka. Bushaaro waxay la kulantay muddada ay xidhan tahay tacadiye aan la tirin karin. Saldhigga dhexe ee Hargeysa oo hoy u ah xashiishadiiyo mukhaadaraadka ayayna qol ka mida ku hooyanaysaa maalmaheedan madow. Axmed Dawaco waa sarkaalka haysta xabsigan, waa ninka korneylkiiyo wiilashiisa u qaabilsan la xisaabtanka dadka iyaga u xidhan. Adeer buu u yahay korneylku, sida uu dabayaaqadii sanadkii tegay Bakayle Miidiya u sheegay ku-xigeenkiisii hore taliya Yaxye Samaysane oo booliska Somaliland iskaga tegayna. Askarigani ma aha mid ehel u ah akhlaaqda ciidannimo oo waa ganacsade halkaasu jooga kala gudbinta arrimaha maanka dooriya. Saldhigga dhexena waa xarunta ugu weyn ee xashiishadda Somaliland. Yaxye wuxuu xilligaas soo bandhigay dhacdooyin ka dhigan in Bushaaro martigelinayso dhibaatooyin uu caadaystay in sarkaalkani marka uu miyirkiisa bedelo uu kula kaco maxaabiista. Ugaas Mahiigaan Elxidh waa makhraatiga nool, wuxuuna sifaynayaa shakhsiyadda sarkaalkan Master Dawaco.
Xashiishaduu cabaa Axmed Dawaco, isagoo cabaya aniga aakhira la soo tegaya xashiishad. Xashiishada dadka laga ururiyo lasoo xidhxidhay oo dhan isaga qolkiisa loogu geeyaa. Halkaa intuu soo istaagaba xashiishada ku cabaa, isagoo cabaya anaa Ilaahay la hortagaya xashiishada. Waa meesha waxa weeye, waa meel muqaadaraadka lagu sameeyo, waa meel dadka jidhkooda laga ganacsado, waa meel dadka la leynaya lagu xidho, waa meel jirdiilka lagu sameeyo, waa meel dhibaatada lagu sameeyo. Dadku meesha joogana waa eey uu rabaystay, ama askar ha noqoto ama baadhayaal ha noqoto, waa eey uu rabaystay. Bushaara iyadoo bad qabta halkaa ka soo bixi mayso. Cuntada loo keenayo Toos looguma geenaye, askartaa ka soo qaadasoo sun baa loogu daraya. Waa ogaan doontaan, ama waa la falayaa, la foorarinayaa, amba sun baa loogu darayaa cuntadaa. Meeshaasi meel ammaana maaha. Waxaan ugu baaqayaa Habar Jeclo, waxa weeye waa in la aftuubaa, waa in loo aftuubaa Bushaaro Dad.
Badiba xabsiyada Somaliland waa meelo aanay ka jirin nololi, xorfado loo diyaariyey ee argoosi, nac iyo dibindaabyada shacab 6 sanno talis macangagay garhwadeen u ahaa. Bushaaro marka laga yimaado shaarka beenta ee loo tolay kiiskeeda, waxaa qoyska korneylka ay u xidhan tahay ku haystaan sababta saxafiyadani aanay iyaga u taageerin. Taas qura maahee, waxa korneylku dhibsaday barnaamijyo la xidhiidha halgankii SNM oo saxafiyadani isku dultaagtay keliya doorkii SNM-ta beesha Garxajis. Korneylku wuxuu dhibsadaa marka uu maalin ka waayo ayaamihii dib u xoraynta Somaliland. Biixi hal dharaar kuma laha dagaalka marka laga reebo dembiye xasuuqa uu ka geystay Awdal, si lamida Laascaanood oo uu hadda ka wado dagaal isirsifayna. Qoyska saxafiyadan waxaa laga diiday in la keeno haddii ay jirto eedayn rasmi ahi ama loo soo celiyo xorriyaddeedii. Madax dhaqameedkii haldoorka beesha ay ka soo jeedo waxa loo oggolaan waayey damaanad si dacwadeeda looga garnaqo iyadoo bannaanka joogta. Bushaaro waxay dhibaabahan oo dhan u maraysaa naca shakhsiga ah ee korneylku u hayo abtiyadii Garxajis iyo inay iyadu cudurdaar la'aan ka gudubtay xayndaabka heshiiskii Baha-iidoor. Rajiimkan macangagaah isagiiyo adeegayaashiisa u badan qoyskiisu waxay galeen dhito dhigaalka taariikhda ugu dhigan oo aanay mahadin doonin, mahadho lagula xisaabtami doono maalmo dabadeed. Waxaanay masaxyada siyaasadda ee Somaliland kaga jaamagoosan doonaan kornaylkii qoyskiisu tafadhiigle iyo tun lagu xambaarsan yahay dulmiga iyo xatooyada xoolo ummadeed oo xabaasha ka hor wax laga weydiin doono.